Masaakiin haddaanu nahay, kolka waa ducaynayo. Masaakiin haddaanu nahay, hooyo waa ducaynayo. Waxaan dhignay waan dhigno, waad ku dheebsan dooniyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa Jijiga. Waxaa la sheegay dad aad u dhibaataysan oo malaha buulal meeshana ku nool. Marka meeshaas ayaan tegaynaa. Waxaan isku dayaynaa, waxaan soo qaadnay juban ama tigita u taqaanid baba, tigidkaasaa bixinaynaa. Malaha waxaan eegaynaa qof walba malaha qofka uu ka liito. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdana, waxaan rajeynaa waxyaabaha aan u qabanay inay malaha wax u taraan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana ka qaadanaa insha Allah 100 qoys. Xaggan waxaa lagu sheegay 70. Hadday ka badnaato waan qaadanaa intaba. Hadday 70 noqoto, 70 waxaan ka qaadanaa, 30-ka soo meel kale ka qaadanaa. Marka 70 qoys baa waxaan ku nool baan dhahay, laakiin hadda ayaan si fiican u tirakoobinaa aan eegaynaa malaha inta qoys ee ku nool. Soo socda xaafadaha xaggan waaye. Kan waa gurigaagii ba? Kan waa
Odayga inta kale aad sheegaysa aad.
Qof kalaa la sheegaya xaggan miyaa? Waxa weeye Axmed Gurey. Axmed Gurey soo
Dadka soo raaca.
Xaggan ma wada degadin. Inagu wada filan tirada la siinayo waxay ku filan tahay 10 qof oo waxay ku filan tahay bisha dhan ee Ramadaan.
Khayr Allah idinka yeelo, khayr Allah idin siiyo.
Xaafadaada haddaan aan kaa waayo. Yaa iskale xaggan? Aa, wiilku ku shaqaystaa?
Wiilku maqan yahay, ma
Okay.
Dhalinyara.
Qaliina hor hor fadhiista, waxyo magaalatiiin u dhib hooyo aqal gabadhana leh ku ekaada gabadhana leh.
May kiskisilaawa.
Zaid kaamiradu uu ka bixi.
Haya kaale.
Adi kaaga u noor istaagsano.
Kaagu sirtaagay kaale hooyo.
Ha. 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 Adiga waay keligaa. Ha, qolka gal. Gurigaa gal hooyo.
Qof u soo dhiibo qof.
Waxaan bixinay maxay ahaayeen waraaqadaha bixinay?
Hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad ogeydeenbaba, shala toole maanta ahayd ayaan soo siinay dadkii macnaha masaakiinta ahayd Jiga ku noolaa kaararkoogii ama tigirsaa u taqaanidbaba. Haddana macnaha raashinkii oo buuxaa keenay. Macnaha saad aragtiinba waa bariiskii, daqiiqdii ama burkii saa u taqaanidbaba, sonkor, tan waa sharaabkii la qasayey, saliiddii iyo timirtii. Marka intan aad arkaysid waxaa loogu talagalay hal faamil. Macnaha haddii hal faamil marka lagu yidhahdana, waxay ku xidhan tahay intay yihiin. Laba qof ay noqon karaan, toddoba ay noqon karaan, sideed bay noqon karaan. Marka tan waa taad soo dhiibateen. Macnaha waxaad arkaysiin oo wixii aad soo dhiibateen, waana 100kii macnaha qoys aan ugu talagalnay Jijiga inaan siino. Inay jira waxaa jira macnaha islaan iyaduna sheegatay in adu dhibaato badan bay sheegatay. Hadhow waad arki doontay fiidiyoga, waan idiin soo dhexgelin doonaa. Iyada dhibaatada waad arki doontay. Macnaha waxay tiri waxaan u baahanahay lacag in la siiyo, macnaha lacag caadiya rabtaa oo macnaha dhibaatahan fahanay ayay noo sheegtay. Kolley idinkuna waa daawan doontay fiidiyogaas.
Dadka alaab waxay ku qaataan waa la siin doonaa.
Ta kalena waxaan ugu daranaa macal taxiga macnaha ay ku qaadanayaan, sababtoo haddee qof dhibaataysan oo waxba haysan haddaa ku tiri xaafadaada kasoo baxo meel kaali raashin kasoo doono, dhibaatay ku noqonaysaa inuu qaato oo macnaha lacag ma haysto. Marka waxaan macnaha samaynaynaa inaan macal taxiga ka bixino qof walba, macnaha 100-kaa qofba tagsigooga annagaa qabna insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka hadda waxaan samaynaynaa inaan dadka soo xareyno ay meesha soo galaan, aanan raashin ka qaybino insha Allah. Waad arki doontiin macnaha dadka macnaha ducadoodan insha Allah waad helaysiin, sababtoo haddee idinkii wax soo bixistay ayaan maanta xaggan daraadin u joognaa. Ducada qofkii macnaha u baahnaa in loo duceeyena insha Allah waa loo ducayn doonaa.
سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب.
سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. فبالله كم تستطب القروح.
Raashinkan aad arkaysid ee meesha yaalla dad baa soo dhiibtay. Marka dadkaasi waxaa keliya naga codsanayeen waxay ahayd in loo duceeyo. Marka adeer, waxaa u baahnayn dadka inaad u ducaysa hal mar.
Waan u ducaynaynaa. Ducada horta kolkaad noo timideen baaba ducadu ay u tagtay. Wax weyn Allaha siiyo. Sidaa aakhariya adduun wuxuu uu Allaha ka codsaday Allaha siiyo. Risiquu baxsaday risiq ka weyn Allaha siiyo. Cimrigiisa Allaha dheereeyo. Cudur iyo casamaalba Allaha ka qabto. Dadkiisa iyo duunyadiisa iyo beeshiisaba Allaha nabadgeliyo. Nabadgelyo daa'ima Allaha siiyo. Naxariis waasaca waaguu naftiisa waayana Allaha la xidhiidhiyo. Jannadii Allaha ka waraabiyo. Nimci iyo bashbash iyo barwaaqo iyo dowladdiisa Allaha u daayo.
Aabo, waxaan ku weydiiyey dareenkaagu waa sidee markii hore iyo hadda?
Dareenka waa eega, waan farxay wallaahi. Kolkii aad reerka noogu timideen aad waxna siiseen waan farxnay. Kaararkii aad noo dhiibteen wax
Kolkii hore afur ma hayseen? Afur ma haysateen?
Ma aanaan haysanin wallah. Xalay ma ana aftirin oo Ilaahay iyo rasuulkiisa igu ogyahay. 50 uu ku yari baalashla soo helhelaan xalay biyaha siisiisanay. Eega waan hadli la'ahay. Waa sida Allaha aabbo idin liibana, idinkii noo yimid iyo kii baxsaday inta ka dhaxaysa. Adeer, jannadii Allah idin geeyo. Janno Allah idin geeyo. Allah idinkana waxaad doontaan eesan Allah idin siiyo.
Maanta markaan ku imaado waa arkaysa adoo qaylinayaan ku imaado, soo maaha? Haa, maanta shucuurtaada iyo maadaama aad faraxsan tahay, farxaddaadaan raba inaan wax ka ogaada, ii sheeg.
Hooye, farxaddayda aad baan maanta u fiicanahay. Waan farxad badanahay. Xalay toole wallaahi suxuur la'aan baan ku soo marahay, iminka aan taagnahay. Indhaha halla kama arko, Ilaahay igu ogyahay. Markaad ii timideen waxaan idin idhi, hooyoy, annaga waan gaajaysannahay, waan qatannahay, waxba ninama siiyaa idhi. Waadna siisanoo waanu faraxnay. Horta Allah idinka farxiyo. Saad nooga farxiseen, horta Allah idinka farxiyo. Dadkii soo dirtayna wixii bukana Allaha caafiyo.
Anagu shilin kuma lihin lacagtan.
Wixii bukana Allaha caafiyo.
Ma fahamtee? Dad baa soo dhiibtay. Dadkii soo dhiibtay.
Dadkii soo dhiibtay, dadkii hooye soo dhiibtay, umuurtooda ilba dee sare dhul Allaha ka dhigo.
Aamiin.
Umuurtooda ilba sare dhul Allaha ka dhigo.
Aamiin.
Dadkii soo dhiibtay umuurtooda ilba sare dhul Allaha ka dhigo.
Aamiin.
Dee Allaha noo kiin daayo.
Aamiin.
Gidigin kabin Allaha noo kiin daayo.
Aamiin.
Waanu faraxsannahay.
Aamiin.
Waanu dharagnay.
Sax.
Allaha idi daayo.
Aamiin.
Waan faraxsannahay.
Aamiin.
Waanu dharagsannahay.
Aamiin.
Allaha idi daayo.
Aamiin.
Waanu faraxsannahay.
Haye.
Waanu dharagsannahay.
Maasha Allah.
Allaha idi daayo. Khayr Allaha idi siiyo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Barakooba.
Aamiin.
Allah idi darajeeyo.
Aamiin.
Allah idi darajeeyo.
Aamiin.
Bixamdu subxaana rabbika rabbi ciisata
Aamiin. Amma yasifuun. Maasha Allah, shukran.
Allah dheereeyo.
Aamiin.
Kor u qaado.
Aamiin.
Allah dheereeyo. Jannada Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Rabbika.
Salaamu calaykum. Waanu faraxsanahay. Qof walba raashinkiisa ma haystaa? Qof walba ma faraxsan yahay? Dad dhibaataysan, dad wax rabo, dad fikrado badan leh, dadkaasaa soo dhiibtay. Waxaan rabaa inaan u duceyno.
Allah ka farxiyo.
Waa tagsigii waxa lagu qaadayay. Taxi weeyaan.
Waxaan dhignay, waan dhignay, waad ku dheebsan dooni.
Waalidiin haddaanu nahay, hooyoy, waan ducaynayo, waxaan dhignay waan dhigno oo waad ku dheefsan dooniyey. Waxaan dhignay waan dhigno, waad ku dheefsan dooniyey.
Waa tagsigii.
Hooyo Liibaan, hooyo Liibaanoy, waxaad ducaysaan midigta, midigta.
Aaw maamadan, aawe u sii.
Tagsigii.
Oh my God.
Waxaan dhignay waan dhignay ku dheefsan dooniyey.
Masaakiin haddaanu nahay, kolka waan ducaynayo, waxaan dhignay waan dhigno, waad ku dheefsan dooniyey. Masaakiin haddaanu nahay, kolka waan ducaynayo, masaakiin haddaanu nahay, hooyo, waan ducaynayo, waxaan dhignay waan dhigno, waad ku dheefsan dooniyey.
Lacagtan dad baa isku soo ururiyey, isku keenay. Waa dad walaalihiina, iyagaa wax inii gartay. Marka iyagaan u ducaynaynaa yaa inuu Ilaahay kii dhiban, kii awlaad u baahan, kii kale inuu Ilaahay wuxuu rabo siiyo. Idinkana Allah inii barakeeyo. Cid kastoo ka qayb qaadatayna Allah ka abaalmariyo. Dadkaa soo baxsadayna meeshay ka soo saareen meel ka khayr qabta Allah ka siiyo. Idinkana risq khayr qaba Allah idinka dhigo. Subxaana rabbika. Ilaahaynu ku ducayno.